Si khaasaan taana idinka raali gelinaya. Waxaan idiin furi doonaa radio Alcadaala. Waayahay, in yar dulqaata intaan khadka telefoonka idiin furayo. Dhammaantiin boogayaal waa idin siinayaa, degdegina. Waayahay, laynka waa furan yahay. Beel kasta oo aan soo hadal qaaday iyo dadka Waqooyi Galbeed oo dhanba way kasoo qeyb geli karaan, waa ahlan wasahlan.
Wallahi calaykum Liibaan Alcadaala inaad
Calaykum asalaame. Waxaa mamnuuca aflagaadada iyo cayda beelaha. Waxaynu quraataynu falanqaynaa saaxadda siyaasadeed, laakiin cay reereed iyo meel ka dhac reereed, xaqooda, deegaankooda, dhulkooda, cardigooda iyo karaamadooda idaacadda waa ka mamnuuc. Waa falanqaynta danaysiga beelaha maleeshiya beeleedka, burburka maamulka Somaliland, dhismaha maamulka Khaatimo, qalalaasaha Puntland, deegaanada maleeshiya beeleedka, beesha kursiga doonaysa iyo kursiga aan meesha oolin, waa arrimaha Geeska Afrika taagan ee aynu falanqaynayno. Laakiin marnaba beelna aflagaada lagula kici maayo. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Koob shaaxaan soo qaadanaya, adaan kaaga sii tegayaa. Ee qolo maata.
Inaad anigu waxaan ahay nin Garxajisa oo reer Xuseen Jaara.
Waay, aad baan ku salaamayaa. Qadka telefoonka adaan kaaga sii tegaya, 1 minute baan maqanay, koobiya baan soo qaadanaya.
Salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa dhammaanba reerka beelweynta Garxajis inay ku xidhnaato hogaamiyaha ruuxiga ah Alcadaala. Alcadaala wuxuu ka hadlayaa, wallaahi maaha yacnigii dhaleecayn uu cid dhaleecaynayo, maaha reer uu ataagayo, laakiinse waa danta reerka. Wuxuu ka hadlayaa waa danta reerka, waa mustaqbalka reerka, waa mustaqbalka Somaliland. Beeshan waa beesha ugu weyna Somaliland, beesha ugu ballaaran reer Somaliland waa beeshan. Alcadaalana wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan waa danta dad baa u fekera oo siiye qarankan iyo keligood leeyihiin, laakiinse reerkii qarankan ugu ballaarnaa banaanka laga dhigay. Waan ka xumahay inuu iga maqan yahay hogaamiyaha ruuxigu, waayo anigu halkan waxaa kaga yabooyi lahaa Yurub baan ku noolahay, reer Finland baan ahay. Waxaan halkan waan ka ballan qaadayaa in inta nagaga waajibta ee halganka mataqaanaa dib u xoreynta waddanka lagaga qayb qaadanayo, haddaanu nahay reer Finland, inaan anigu mas-uul ka ahay. Dhammaantiina intiina kale caawina dhegeysanaysa ee dhegeysanaysa Alcadaala, war hala isxilqaamo, hala isxilqaamo, ha laga kaco fadhiga. Doorasha meesha maynoo taalo, dib u xoreyn baynoo taala. Dib u xoreyntana ha lagaga qayb qaato. Waxaa jira khiyaamooyin fara badan oo nagu dhacay, inagoo mar walba eegeynaa mataqaanaa beelweyntan aynu kasoo jeedno ee walaaladeena ah, inaga colaada gaar ay noo qabtaa, inagoo ilaalinayna jiritaankooda ayaa mar walba wax nagu dhacaa wax aynan xaq u lahayn. Maanta ugu dambeysay waxaan maalahay dadka badankood may fahmin duurxulkii hadalkii ninkii weynaa ee gaboobay ee maanta lasoo toosiyey wuxuu ku hadlayay. Anigu waan fahmay, way dhaadhacday, way iga dhaadhacday. Waxaanu xaajigaa weyn ee aynu dad badan u fahmeen inuu doorasho iyo ka hadlayo mataqaanaa. Eg, waxaa kala duwanaa qodobadii meesha kasoo baxay iyo suldaanka guud wuxuu ku hadlay. Laba arrin oo kala jaaday ahaayeen. Midna mid lagu baktiinay ahayd adiga, midna waxay ahayd waxa lagu qabo caloosha ku jira. Labada cadow ka hadlaya odaygu de mid weyn wadaogno waa nimankaa Hartiya Dhulbaantay lala hadlaya waddanka iyo waxa nala leh Ee cadaawadda loo muujiyey. Cadowga labaad laga hadlayna waa adiga. Halka Liibaan sheegayna waa doorashan ku khalkhalnay. Doorasho meesha ma taalo, doorasho meesha ma taalo. Waxaa taala xoreynta dhulkeena, isxoreynta cashuurta baada ee beenteena laga qaado ayaa meesha taala. Hogaamiyaha ruuxigu wuxuu idin leeyahay dhegeysta, aadna qalbiga ugu sii daaya. Waan ka xumahay in meeshan ay public tahay oo cid walba ku jirto, laakiinse I don't give a fuck. Sida aanay waxba iigu reebanayn, waxbana aanay ila hadhayn beelaha yaryar ee door anu laftigay waxba ma reebanayo. Meesha waa lasu bagaadhay, inaguna doorashaynu ku dhegannahay oo doorashada xagga aynu dhigaa. Isxoreyn baynu maanta u baahan. Cashuur bixiyaha ugu weyna waddanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Pointigaagu waa kaleer.
Anigu Liibaanow waxaan ku ballan qaadayaa, Finland baa ku noolahay, waxaan ahay nin Garxajisa. Wixii nagaga aadan reer Finland haddaanu nahay, ma taqaannaa, taageerada iyo dib u xoreynta iyo khiyaamadii nagu dhacday, ma taqaannaa, ka soo kabashadeedaba diyaar aniga kula anana ka mas'uula beesha degta Finland ee reerka.
Diyaar garoobo, liista keena, dal walbaba liista keena. Waa sidaas. Waad mahadsanta, waad mahadsantahay. Insha Allah, insha Allah. Liista iga soo qor inta isdiyaarinaysa, waddan walbana waynu u diraynaa. Intiina ogolun baynu wax ku qabsanayna. Doorkii dhowtolana intiina ogolaydun baynu wax ku qabsanay, laakiin oday haddaa wax ka sugtaan waa mid subxaan Allah.
Igu halaynaada, waan ku soo mataqaana gaar baan ku soo dirayaa, waan soo qorayaa, diyaarna waanu nahay,
Aad baan ku salaamaya, xayaaka alla mujaahid.
waxna waanu wada dhaqaajinaa insha Allah bismillahi kariim.
Hal midna Isaaq waan u sheegaya iyo iidoor, caadi ha laysu dhegaysto. Qorshuhu hadduu yahay waxay reerka iyagu baryayaan, annagu baryi maayo. Maatidaya iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo mujaahidiinta iyo qamaamuurta dal iyo dibad ku noolina baryi mayso kursi. Waa xaqyagii dastuuriga ahaa. Waanu codaynay, in naloo codeeyo waa waajib dastuuriga. 33 sanno kursigaanu sugaynay waa intaa weeye. Haddii guddidayadu nabad ka sheekayso, caaqilka guud ee beelweynta Garxajisa G36 wuxuu idin leeyahay labada Muuse iyo Sacad Yoonis ee gari go'aanka jooga waxay ku nool yihiin heshiiskii Ceerigaabo ka dhacay 1991-kii. Shalay buu Axmed Siilaanyo ka bedelay ee lacagta gimbaarta, dowladnimana ma gaadhay, hay-adahana casaan baa ka saaran bariga, waana inta ugu ballaadhan ee ay 20 ardaa oo beelweynta Garxajisi ay degto. 13 baanu ku joognaa galbeed. Hadda caadi u dhegeysta, in yar qadka ku jira. Cashuurta ugu ballaadhanna waanu bixinaa. Gari go'aanka gobollada bariga aa geliseen, haddii colaad horle ah ka samaysaan, beelana ay qaataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heshiiskii Ceerigaabo dowladda Khaatumihiisu beddelaya oo Sacad Yoonis iyo labada Muuse waxaa la gelinayaa maamulka Khaatumo, dowladda federaalkana toos u hoos tegayaan. Walaa cadda guda, walaa guddi, walaa kursi jina oo la eryanayaa ma jirto haddaa colaad gelisaan. Hargeysa iyo galbeedna technicaanu ka samaysanayna. Ballan baanan taa ku qaaday inaanan seexanin, maquustana waana intay taasi dhacayso. Laakiin colaad geli maayaane, waxaa la dhisayaa dekadda Ceerigaabo, nabadgelyaana lagu wada noolaanaya, waxaana ka dhiman maamulka Khaatumo State magaalada Ceerigaabo. Ballan baanan taa idinku qaadaya inay dhacdo odayaasha Ceerigaabo fadhiya in ciyaalka lagu dareerinayo, dowlad la dhisayo oo ay iskuulla ka qayb gelayaan oo ay scholarshipka ka qayb gelayaan oo tay xaqa ku lahaayeen ee adeeradayaashood ku dhinteen ee ay ku go'een ee ay ku baaba'een laga qadiyey ayay qaranka Soomaaliyeed ka qayb gelayaan. Anaana idin leh haddaan faqash noqonayo iyo hadday dumayso, ballan baan taa ku qaadaya inaanan baryaynin in shanta Burco joogtaa ay Habar Jeclo sii dhex maraan oo ay baryaan Muusena rasaas laga baryo iyo qorshaha aad diyaarsanaysaan inay kuwana gurmad u geeyaan, kuwa kale colaadna aa madaxa u gelisaan. Heshiiska Ceerigaabaa xidhnaanaya, anaa idinku idhi. Dowladda Khaatumaana isu beddelayaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midba mar qaadanayaana la kala qaadanaya. Laba gobol iyo badhna way dhammaystiran yihiin. Ballan baan taa ku qaadan. Ha maqlo Muuse Biixi iyo suldaanka guud Habar Jeclo, ha maqlo Garxajiskii kursiga daydeeyey. Ma yaallo Liibaan idinma diidin, ninka ugu dadaalka badan laanay, ninka idinku orodka badan laanay, isa saarka ninka idin kace idin keenaanay, orodka idiin geliyey, xaashaadin libinkaa xistiyey xumihii waaya ee idiin orday dagaalka kula gasheen ee qalalaasaha ku samayseen.
Beentiina weeye. Dowladda Khaatuma Ceerigaaba laga dhisaya oo wallaahi ah. Haddii qorshihiinu iyo Garxajis kursi kori maayo, ballanna taa waa ku qaadaya, ballan baan idinku qaadaya. Waa ognahay qorshaha qallafsan ee qalalaasaha iyo fawdada la doonaya beeshayda in kursi lagu dhaafiyo. Waana intaa. Kursigana laguma helayo, laguma helayo colaad la galo. Ma ku helayno colaad aan layna geliyo, geli mayno colaadda. Nabad aynu barino maalinagaga baxo meel walba inagu aynu damino, oo aynu Calisaahi damino, oo aynu Ceelaf Weyn damino, oo aynu sugno shirka Habar Jeclo. Colaad iyo nabadta ka imanaysa oo caloosha laydin huriyana ma jirto. Reerna hoos fadhiyi maysaan. Baryo 33 sano waa ka daasheen. Burcanaad bartankeeda tignika daamahayagaan kula wareegaynaa. Tignikada Garxajis baa waddada Ood Weynana annagaa dhooba qaadanayna ilaa eriboodka Hargeysa ilaa iyo galbeedka Burcana tignikaa wareegaysa iyo dekada intaanu ku leenahay. Reerba container buu qaadanaya. Soomaali markaasay wadatashi isugu imanaysaa gobollada Waqooyi Galbeed inta joogta, inta Ilaahay faraj furayo tignikada beelaha ka ururisa, ama Harti ha noqoto ama Habar ha noqoto, tignikada ummadda ka ururinaysa ee dowladnimo la helayo. Taynu ku ballannay ayaa ku ballanteen inay beelay idin dul fadhido 33 sano oo tidhahdeen qaran baanu ku dagaaltegaynaa, Muusaanu ku taageeraynaa, oo la soo jebiyo, la baabiyo, dushayada lagu baabiyey, oo hantidii taallay ee idinkii annagaba naga dhexaysayna lagu dul iibsaday, oo DP World 5 sano laga qaatay, oo dekadda 30 sano iibiseen. Saakana meel burbursan inuu Cabdiraxmaan idinka baryo oo laydin dul fadhiyo, rag ciil cadaab buu ka doortay. Waxaa ku noqonaysaan dowladdii Soomaaliyeed, taana Liibaan baa idin leh. Maleeshiya beeleedka Muuse wado ayaa reerka iyaganaan ku dul samaynaya akhirka maleeshiya beeleed. Isaaqoo taa dhegayso, dhagaha u fur. Wallaan idinku dhaartay, waa run. Malaayiin jamaahiira oo 20 minid Hargeysa ilaa Ceerigaabo ku gubay baa dhegaysanaya una diyaar garoobaya, waana loo sheegaya. Laba mid baa idiin bannaan: inay Ceerigaabo heshiiska nabadeed intaa faraha ka qaadaan aad doorasho qabataan, iyo inay Ceerigaabo dhammaystirto laba gobol iyo badh Khaatumaystayda oo Sacad Yoonisna raacayo. Ka ilaalin maayo Sacad Yoonis biciido maalka dibadda looga soo dirayo. Cadda gudana maalka iyaga ku bixin maayo inay nabadi ka dhalato oo la afduubayo, la jareerinayo Sacad Yoonis. Daa maqlaysaa? Ma dhaxayso in bilaa tignika la dul fadhiyo. Khaatumo State baa la gelinayaa labadaa gobol haddii dalka colaadaa gelisaan. Ku bishaaraysta, colaadda beeleedna waa la helayaa. Habeenkay Somaliland burburto, 3000 oo Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonis oo Gadabuursiya dhulkoodii dib u helaya oon Sacad Muuse ka abaashanaynin. Halkaa uu banka Wajaalaa laysku laynaya bannaanka iyo lixdii gobolba, lixdii goobood baa laysku laynaya. Nafta bariiska bixinaysa iyo Mrs Bariisey barta aad fadhiday colaaddu ka bilaabanaysaa. Waxaad saaka ku ilaashataana waa Somaliland. Aad colaadda tidhaahda beelaa la kala dhex gelaya, ood Ciisiya Gadabuursi nabad ku khasabto, ood erga ku khasabto, oo aad tidhahdo qaran baa jira iyo beela islayn maya, ood beerahii Jibriil Gadabuursigan aad ku haysato. Dadku markuu beela noqdo waa lagu sudhmaya, adigana u diyaargarow. Soo beelaysa sudhi maysid beri jooga. Bartaasaan colaadda Sacad Muusena loogu keenaya. Haddaad maqasha, Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciisena waxay isku waraysanayaan Cali Saahid. Ninka rooni reer ha u hadho. Habara washa nabadgelyada ku noolaanaysa halkay jirtaa markaa? Halkay taallaa? Hargeysana waa laba daamood ee biriishka inoo kala xidha inta Ilaahay faraj iyo dowlad keenayo. Sow colaaduma hamiya diglahidin, taasaynu wadaynaa. Kursina ma jiro, anaa og. Kurunta laysu sheega mooyaane oo caadi lagu wada hadlo ma jiro kursi. Waxa nihaayad weeye, waa ogtiidii, anna waan ogey. Waxaa laysu qaybqaybinayo lala kala ordayaana waa ka carar kursi maamula in dalka la baabi'iyo, la fashiliyo odayga soo socda, tiknikada la iibsado. Haddii la qaban kari waayana la fashiliyo, wax fashila u yimaadaan. Haddaa maqlaysaa? Haddii la qaban kari waayo wax fashila ay u yimaadaan ayaa loo diyaariyay. Haddii kalena inta laga hor istaagayo, waddada quraatee ka hor istaagaysa maanta in dowlad fashila xataa ay gacanta ku qabtaanna waa inay colaad hartiyeed galaan. Taana odaygii caqliga yaraa ku hadlayn mayno. Kaa naftayada ku hadlaynay 33 sano ee xeer number 12 lagu duldhistay, waddada Berbere la degay, ee Ciise Muuse ilaa iyo Danood socdeen, ee dunida lagu kala qabsaday, ee rag isku dhexal wareejiyey, ee tignikadayadii rag nagula dagaalameen nagu haystay, carruurta lagu laayey, ku hadlayn mayno. Caqli yarihii shalay toole cumaamada doqonnimadaas sitay. Xaq baan u leenay naftayda inaanu ka badbaadino oday doqonaa.